Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyn oo ku saabsan City oo ugu dambeyntii la wareegtay hogaanka Premier League, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Messi oo isla January ku laabanaya kooxda Barca. Ya bilo kadib waxaad arkaysaa Messi halkaa jooga. Waxaan eegi doonaa ciyaartooga Brasiliyaanka usoo heliyey ninka Antony ee maalayacniga u ciyaara. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Waa nimankii City baan arkayay oo adkaanaya. Manchester City ayaa dhib ku adkaatay markii ay 1-0 kaga badiyeen La City. Muhiimaddu waa guusha in la gaaree oo ay badiyaane, laakiin waxaad dareemaysaa Citydii aadan marna ka shakin karin inay gool waynayso ayaad hadda ka shakinaysaa. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Waa waxaan dhihi jiray oo ahayd, warniyow armaad bilowdaan inaad cunugaas dhirirka badan Haaland ku tiirsanaataan. Ilan waad ogtahay seasonkan ciyaartoogii Man City ee goolasha wada raadsan jiray oo dhan ee mid kasta gool laga heli jiray, gool ma dhalinayaba, hal Haaland ba kubadda lagu raadinaya. Taas waxay keenaysaa dhibka ah ya markii Barca ciyaaris waxaa la dhihi jiray, ya hadduu Messi maqan yahay arcaaw intay laga baxsan doonaa, ar hadduu Ronaldo maqan yahay Real Madrid intay caaw laga bixi doonaa. Hadda waxay maraysaa Man City oon dabeecadaas lagu aqoon in la yidhaahdo arkii Haaland maqnaay ayaa maqane, ar maanta intee la geli doonaa alisleeya ka war. Weliba City xataa waa way adkaatay, muhiimaddu waa guushe, laakiin no, Kevin baa Bulzion ku keenay goolka mooyaane, si kale meesha waa loo dhaafi waayey. Ya marka cunugaas inay City qabatimayso ayaa la arkayaa. Haaland maalinkuu seegay oo ciyaarta ma ciyaarin. Waxaan arkayay tababaraha Rodgers ee Leicester oo ku kaftamayo, waan dabaaldegay yuru, maxaa yeelay kiibaan ciyaarayn. Ya xilli tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man City Pep Guardiola uu sheegay in Haaland uu hadda kasoo kabanayo hargab ku dhacayo ya oo iyo daal, laakiin aanu xanuunka la sheegaya dhaawaca aanu waxba jirin buu leeyahay. Tababar wuxuu leeyahay ciyaartoogu ciyaarta inuu u ciyaari weyn buu inuu dhaawacan yahay ee wiilkii hargab baa riday buu leeyahay runtii. Marka City saas ay tahay way adkaatay ciyaarteedu, isfurdaamiyeen. Saasaa laga rabaa kooxda weyn, lafa dabal yaqaan ma shiidaan, hebelaa iga maqan waa kufay, macquul maano. City ayaana sida ku qabatay hogaanka Premier League, gool uu dhaliyay Kevin De Bruyne. Waa nin kale ku baxsanaya tahay inaad iska ilaaliso. Daqiiqadii 49aad uu sheekhu dhex dhigay, halkaa gool bay Man City ku adkaatay. Mar dambay wadnuhu garaacmi karay ama wadnaha lagu dhufa rabay City markii Dias iyo Stones ay iyagu iska dhali gaareen kubadda. Haddaba guusha City waxay ugu dhigan tahay afar ciyaarood isku xiga ayay Premier League garoonkooda kusoo garaacayeen Le City, iyagoo aan xataa City wax gool laga dhalin, 1-0, 2-0, 1-0 iyo maanta 1-0 ah. Marka City kuwana way haystaayo hogaankii Premier League, iyagaa sida si ku meel gaar ula sii wareegay. Arsenal maalinta beri ciyaaraysaa. Arsenal haddii isku sii kuftana ee waa loo yaabaa. Marka Kevin De Bruyne indhaha hadduu ka xiran yahay xitaa gool ma dhaafayo, asagoo indhuhu ka madow ayuu baryahan xitaa shawqu gaarayayo. Waa nin wax kala ah, waana ninka ka dhaliyay Premier League goolasha ugu badan ee banaanka laga dhaliyaa tan iyo 2017-18. Xataa marka dib loo eega taariikhda Premier League, ciyaartooyga isagu kaga badan in goolal banaanka laga dhaliyo waa David Beckham oo goolis ugu badan 55% banaan ka dhaliyay, Eriksen oo 44% goolis banaan ka dhaliyay, Kevin 42% ayuu goolis ka dhaliyaa banaanka. Waa nin kaloo saddexaad oo banaan goolasha ka togta. Laakiin Haaland wuxuu leeyahay, yaa haddaan anigu joogay maalinku Kevin ayaa bahashu cimaamaday oo goolka inoo dhaliya guusha. Marka City waa ka hogaankii ciyaaraha Ingiriiska qabteen. Kolley Arsenal nasiib wacan, ha isku kufin nimanka City baa la yidhahdayo, haddii hogaanku qabtaan ma soo jeestaano, waa ka geedka waa jiitaan. Kolley waa ka kolley waxaa mar badan waxaa in badan la islahaa. Dadka qaar waxay saadaalinayeen Arsenal hogaankan inay dhigi doonto koob adduunka kadib ay dadka qaar saadaalinayeen, oo Arsenal maadaama inu haysan ciyaartoy kala duwan oo u dhigma iyo isu dhigma oo badan, walow ay January xataa suuqa galayaan baa leeyahay, xilli ciyaareedkooda adkeynayaan oo sahayda safarkooda dhammaystiranayaan. Balse sidoo kalena dadka qaar waxayba qabeen January xataa inaan la gaarin koob adduunka oo November taa meelahan dhexdhexeba Arsenal iyadoo hogaanka maqan gacanteedu in laga wareegsan doono. Dad baa iyo midaa qabayo runtii. Man City maanta hogaankii ciyaaraha Ingiriiska bay qabteen. Waa ka wararka ugu weyn ciyaaruhu haddaan ku daba daro, Barcelona ayaa la sheegay bisha January-ba, ya waa bilo yar kadib January suuqa markuu furmayba, inay doonayeen Messi inay la wareegaan. Xavi wuxuu doonayaa inuu keensado ciyaartooyga kan si xilli ciyaareed ku badbaadiyo, maxaa yeelay Barcelona Messi la'aan wax ma qabsan karto. Dhib weeyaan ciyaartooy inay koox ku tiirsanaato, ya maxaa yeelay Barca maba dhihi karaan anaga Messi kuma tiirsan, ma dhihi karaan. Gadaashiis markuu baxay waa caafimaadna ma dhihi karaan. Ninkii ku dhaha bentis waa Barcelona Messi waa ka maaraanti ma ku dhihi karaa bentos, maxaa yeelay labada sano Messi ka maqnaa Europa League ay si xiriir u galayeen. Labada sano Messi ka maqnaa Champions League dhan 11 ciyaar ay ciyaareen, saddex ciyaar ay badiyeen. Saddex ciyaar ay badiyeen xataa koox weyn ma garaacine, ilmo yar bay garaaceen. Barca waxaa leeyahay hadda gaalada weyn iskama celi karto, inay gaalada yar yar yacyac iska dhahaan mooyaane Gaalo waaweyn iskama qaban karto. Yani waxaan gaalo weyn kala jeedaa tiimamyada waaweyn. Heer Barca maanta la tartanta ma joogto, sababta xilli ciyaareedkan laba ciyaar Inter ay la ciyaartay, afar baa laga qaatay. Munchen bay laba ciyaar la ciyaartay, dhibci waa laga qaatay, gebi ahaan waa la wada garaacay labadii jeerba. Real bay la ciyaartay, waa lagu fardhiyay gool. Marka Barca micnuhu maanta awood uma hayaan tiimyada weyn yacyac isaga dhigi karaan. Laakiin iminku Xavi wuxuu doonaya baa leeyahay si Sisikiis u badbaadiyo inuu kabiir kooxda kusoo daro ayuu doonaya, 5 jira oo dhowr bilood keliya ka maqnaa kooxdu. Wargeyska Sports baana soo warinaya in Barca ay rajeynayso Messi si ugu dhaqsiyaha badan ee Barca inuu helaan doonayaan xagaga dambe free kurin, laakiin ka hor bayba doonayaan baa leeyahay. Laakiin suurtagal maahan, PSG bay la challenge garaynayaan. Nimankaasna waa niman hadday Barcelona maqlaanba ku adkeeya. Heshiiskiisa kooxda PSG kula jiro wuxuu dhacayaa 2003 ayuu dhacayaa, walow maalin tay lahaayeen heshiiska inuu cusboonaysiinaan rabnaa. Laakiin Barcelona midda kale dhibaatada ku taaganta waxay tahay ninkan dhaqaalihiisu inaba caadi maaha. Waa ninka PSG ka qaata heshiis 2 sano u Barca u saxiixay PSG, waa ninka isbuucii qaata 700,000 oo mushaaraada. Premier League lagama qaato lacagaha ka, walow maalin Haaland baa macnaha Haaland micnaha haddii wixiisu soo darabay 900 gaarayaan baa lahaa, laakiin mushaara 700,000 isbuucii uma qorna. 672 gool ay waayeysa kooxda Barcelona dhaliyay Messi, waxaana uu caawiyey 303 gool. Waa ninka 17 sano kusoo qaatay kooxda Barcelona muddaduu joogan, waa ninka aan weligii Barca u laaban Europa League. Waa ninka ka caawiyey Barcelona ku guuleystay 10 jeer La Liga iyo saddex jeer Club World Cup iyo afar jeer Champions League. League waxaa leeyahay January ba waa la filayaa. Weliba ciyaartoygii hore kooxda Barcelona Andres Iniesta ayaa ina fikirka qaba, wuxuu leeyahay Leo wuu soo laaban doonaa, midaas waan aaminsanahay wuu leeyahay inuu tiimka dib ugu soo laaban doono. Laakiin Messi xilli ciyaareedka fiican uu ku qaadanayo bishi ayaa ka dhigaya Carabta inay ninka ceshtaan. Ya waa ninka dhaliyay 11 gool, 12 gool la caawiyay xilli ciyaareedkan. Iniesta iminku wuxuu ka ciyaarayaa ban isagu qudhiisu maalin wid buu sheegay inuu doonay inuu kusoo laabto kooxda Barcelona, laakiin maahan inuu ciyaaraye howlaha daaragtarnimo iyo waxa ka wuu imaanayaa. Xilli isagu xataa Iniesta ugu beeganta habeenka 20 sano kahor markuu Barca u ciyaaray kulkiis ugu horeeyay ugu ciyaaray, waxuu ahaa nin maajiga oo aan la ilaabi karin. Ya midda kale oo ugu weyn cayaaraha iyo habeenkuna wuxuu yahay ciyaartogii Man United ay ku dhawaatay kooxda Chelsea, Alvarez, ayaa runtii dhahaya qalbiga iga jabay. Ma ogtahay bishii Ajax way diiday ciyaartoy inay ka wada tagaan. Ya Timber laga soo dalbaday, ninkan Alvarez baa laga soo dalbaday, waxaa laga qaatay Antony baa laga qaatay. Marka Edson Alvarez wuxuu ahaa ciyaartoy kale oo la doonayay, waana nin difaaca khadka dhexe ku fiican. Chelsea waxay arkaysaa in N'Golo Kante ayaantan yaa dhaawiciisu badnaaday. Marka ciyaartoygu wuxuu ka sheekeeyey inuu aad u niyad jabay markii Chelsea ay soo dalbatay laga diiday, laakiin weli waxaan ku qanacsan u leeyahay maalin maalmaha ka mid ah inaan team weyn u ciyaari karo leeyahay ciyaartoyga Chelsea ku dhawaatay. Runtii waxaanu rajeynayaa mar kale in Blue dalabkan oo kale ay usoo bandhigaan. Midda kale, Ancelotti ayaa sheegay Real Madrid inaanu January wax ciyaartoy keenin. Haddii Barca ay leedahay suuq waan isku dhuujin doonaa January, Madrid tababaradu wuxuu Ancelotti January iyo wax saxiix ah ma jirtuu leeyahay, wax ciyaartooyin xiiseynayna ma jirtuu leeyahay xilliga kan ee suuqa dhawaan furmayo. Ciyaartooyga aanu haysano ayaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkana inuu ciyaaraya. AC Milan waxa ay xaqiijisay sida wararka ka soo baxaya Talyaaniga, sida Gazzetta dello Sport ay sheegayso, Milan waxay la ciyaari doontaa kooxaha Liverpool iyo Arsenal ee Ingiriiska ka socda marka la ciyaarayo koobka adduunka. Milan waxay waqti tababar ku qaadan doonaan ciyaartooyga aan xulka loo wadan doonin Dubai. Serie A kooxda ka dhisan baana November horyaalku Serie A wuxuu isagu waxaa la joojinaya 13-ka November baa la joojinaya November, waxaana la isu soo laaban doona sanada 2023. Marka isbuuc ka hor ciyaaraha adduunku markuu bilaabanayo ayaa ciyaaraha Italia la joojin doonaa. Marka Milan waxay qorshaystay in Dubai ay aadi doonto, halkaasna ay kula ciyaaraysa labada kooxood ciyaar saaxiibtinimo. Kooxuhu waxay doonayaan inay is adadkeeyaan oo xilli ciyaareedkooda badbaadiyaan, maadaama ciyaartooyga adduunka loo wadayo kuwaas iyaga ayaa bandhigooda sii wadanayo, ciyaar bay haystaan. Laakiin ciyaartooyga kale waxaa laga baqayaa inay isdhigtaan oo cayilaan, sida uu Guardiola arkaysa maalin inuu la hayay Haaland, maadaama kuwa adduunka ciyaarin waxaan ka rajeynayaa inaanu igu soo cayilin muddadu nasasiinadu ku maqan yahay. Marka kooxda Serie A difaacanaysa horyaalka ayayna toddobaadka kan mar kale ciyaaruhu kusoo laaban doonto, waxay weli ishayaan kooxda Napoli. Waliba Milan ayaa doonaysa inay toddobaadka xaqiijiso wareegeeda 16-ka Champions League. Hadday adkaato ama ay bareejo la galaan kooxda Salzburg ciyaarta ka dhacay San Siro, Milan way xaqiijisan doontaa soo bixidda Champions League. Marka labada kooxoodna halkaa bay kula ciyaari doontaa baa leeyahay. Laakiin Real Madrid ayaa la tilmaamay inay tahay kooxda ugu awooda badan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan, walow guuldare kasoo gaartay kooxda Leipzig. Laakiin Madrid waa kooxda ugu fiican xilli ciyaareedkan horyaalada Yurub. Waa nimanka ciyaaray 10 ciyaa, waa nimanka ciyaaray xilli ciyaareedkan kulmadii horyaalka yaa 10 ciyaarood badiyey, bareejana galay 11 ciyaarood. Waa nimanka ka helay yaa 31 dhibcood, 33 dhibcood oo ay ka heli lahaayeen guud ahaan ciyaaraha ka. Ancelotti tiimkiisu waa tiimka ugu awooda badan baa lagu leeyahay Yurub oo dhan horyaaladooda. Waxaa kusoo xigta kooxda Arsenal. Ya walow maalintii ay adkaatay iyaga ayaa hogaankii la wareegay, balse Arsenal waxay kooxda season kale aad u fiicneed sida Napolitanka kooxda Luciano Spalletti ayaana koox kale aad u khatar badan, xitaa PSG iyo Union Berlin oo ah koox kale iyana cajiiba seasonkan. Midda kale, reer Brazil way soo wada qayliyeen markii cunugii Manchester ay soo gadatay Antony toddobaadkan keedka lagu tuuray, isagoo ciyaarta banoon ku dheeldheelay baa gabi ahaan iska soo bixiyey. Soo baxay ciyaar dheeldheelad meesha ku haysaay ya cunugii wuxuu keenay banoon lala warwareegto sida garaangarta loo warwareejiyo. Waxaas farsamo kaama raacin baa la yidhi, iska soo bax banooni marabtaa ma shaqaystaa tahay. Waadna ogtahay Baraasiilku dabeecad waxay leeyihiin banooniga ku dheeldheelaan. Dadkii hore dad caqli lahaa bay ahaayeen, xirfadooda iyo guushu iyo goolashu isla socdeen. Ilmo waxaa soo baxay iska ciyaar ciyaarayo yaa maskaxdooda kala go'in. Maarag dadka banooni iska ciyaar ciyaar wad maskaxdooda ma kala go'na, kama fikirayaan waryaa kii gaabnaayay Messi oo dadka garoonku jira dhan wada mari kara waadiyaa ayaa banooni gambis dadka dhan u dhaafi karaa, ayaa gambis banooni ku jirno natiijo ciyaarayo baasayo dhalinaya 7 Ballon d'Or meel ku tirsaday. Kii kale Ronaldo oo cagwareys holaas lagu yaqaanay baa 5 Ballon d'Or meel ku tirsada, iska daayay cagwareys wixii la mid ah. Aw Brazil iyo caqli intay ka keenayeen marka ilmaha jiraan ka hadlaa fuudeerayaal weeyaan, caqligoodu ma kala go'in. Marka nin xisaabtamayo caqligiis kala go'ayo ka dhahaya war dadkii hore waa iska daayeen waxa kay. Marka Brazilku isku taageeraya mid taa Antony todobaadkan ciyaar ciyaar dhedheel uu keenay tababarayga soo buxuuri macnaha cunug wuxuu waxa la cunugu dah taageerayaasha la ciyaaraa, dadka taageerayaasha la ciyaar weeyaan, wax iska doondoona, farsamo iska doondoona. Tii todobaadkan arkay aniga taas waxa waa taas farsamo leh saa loo wareejinaa bano agtiisa lagu wareeganaa. Mid kale waxaa jirtay xataa uu Zinchenko ku agboodbooday sida nin gabley ciyaaraya. Marka canugii waa tii la eedeeyey. Haddaba cunugii wuu hadlay, wuxuu yidhi anigu ma joojin doonu leeyahay inaan saan u wacdareeyo xirfaddan aan leeyahay, ma joojin wuri macnaha. Manchester ba waxay igu soo qaadatay xirfaddan bay tahay wuri macnaha, maanta ma aligadida wuri macnaha waxaan meeshan ku imaad aniga ya. Mida kale wuxuu leeyahay anigu Brazil waa midaa u ahay, waa saxo Brazil dhedheelka lagu yaqaanaa. Neymar soo booday oo isna hawshan caan ku ah, caan uu ku yahay, caqligiis ma kala goyn, weli ma kala goyn. Maxaad ku xanaaqaysaa ama caqligiis kala go'ay? 30 iyo xataa Ballon d'Or ku tartamayo ma ku jira, xataa ma ka soo mid noqdo. Neymar aa iska leedihiin Ballon d'Or u qaad leedihiin, kaantuu Ballon d'Or u dhahda anaa beri iska falnayo, waa iska falnaa, caadi u falnaa, waa iska baxaa ya maxay mashaqaysta weeyaan, dheedheel uu hayaa ya. Marka war Kevin De Bruyne baa booska saxaad Champions League kasoo galaya, Ballon d'Or kasoo galaya, Sadio Mane baa labaad kasoo galay sisakan, isagii 30kana kumaanu tartamin. Messi maxaa lagu eedayaa? Kaasu waa nin 7 Ballon d'Or tiirsada iska jiifo weeyaane. Marka ninka kan oo isna hawshaas yaqaana, asna hadda ka hor Xavi wuxuu yidhi mataqaanaa berigu Barca ciyaartoy Barca wuxuu yidhi Neymar oo kaale baa la yidhi markuu ninkan Spain ku cusbaa, waxaa la yidhi wiil yahow ceeb ayay ka tahay Spain baa la yidhi in qof lagu ciyaaro ciyaaro, bahdil bay ka tahay. Markaasuu Neymar wuxuu yidhi ma joojin hawshaas, aanu xirfadan la yidhi aniga cidna ma tugayo dadka ku dhedheela yidhi macnaha. Asna waa ka dhaawac badan oo 90-ka waa la qaadaa, waxaa la adan dheeldheel waana lagu dilayaa baa la yidhi. Neymar xeer waxay gaartay aabiis uu yidhaahdo wiilkaygu garsoorayaasha ma difaacaan ee wiilka isagaa iska ciyaar ciyaaraya. Aw Neymarkii ayaa wuxuu soo difaacay ninka la yidhaahdo Antony, kaasuu yidhi inaanu joojinayn bandhigiisa kan. Wuxuu yidhi annagu waxaan hawshiina yiri Brazil haddaan nahay. Neymar baa soo booday, wuxuu yidhi walaal sii wad uu leeyahay, bahash sii wad, keep going aba dheedheeshan waduu yidhi macnaha ilan dheeldheelaya mugta asagaa dheeldheelaya dheeldheelaya ma wax jooji ku dhaha, isagaa diiday inuu dheedheesha joojiyo Neymar. Dheeldheelaya wuxuu yidhi Neymar ha joojin buu yidhi dheeldheesha ya. Midda kale wax isbedelaan jirin, saan ku sii wad wixii dhahan dadka xaqaqayliyahan duuraan uu yidhi middan sii wad buu yidhi wiilnimadaada hadda aad wiil ka tahay ilaa ay bidaar kaa soo baxdo banooni ku raaxayso yidhi micnaha saan dheeldheelkan wad buu yidhi ninkii Neymar ahaa. Waxaase kaaga sii daran Fred. Fred wuxuu yidhi waa inuu wadaa wuu yidhi Antony midatan maxaa loo joojinaya annaga hawshan Brazil baanu nahay waxa kan annaga Brazil baanu nahay dhaqankan ma joojin karno yiri inaan banooni ku baashaano. Oo Fred wuxuu yidhi yaa aad bay iga caraysiinaysaa yiri dadka inay wiilka yacni waxay ka sheeg sheegaan. Annaga haddaan Brazil nahay buu leeyahay ilaa iyo bahashan Pele kasoo bilaabatuu leeyahay waxaanu leenahay yiri tayo gambis baanu leenahay, dhalis baanu leenahay, banoonigu waan ku daansi ciyaarnaa oo waan ku dholo cadaynaa. Alfred warkiisa weynaa. Mid kale wuxuu leeyahay gambiskan iyo xirfadan arkays dadka qaar ma samayn karaan buu yiri. Ninkan wuxuu leeyahay tayo uu middaa ku samayn karo uu leeyahay ya Casemiro iyo anigaba tayo aan midaas ku samayno ma leeni uu leeyahay. Isagu uu leeyahay laakiin tayo uu bandhigiisa ku muujiyo garoonka dhexdiisa. Arkiya yiri iga soo bax balaayo iyo waxaad isku raacaysaan iyo dheeldheela isku raacaysaan rutina iga soo bixi todobaadka waa kii bedelay. Marka reer Brazil waxay isku raacdeen wiilkan inuu dheesha sii wado. Habeenkuna waxay ku beegneed 25 sano ka hor markii Gianluigi Buffon uu saftay ciyaartiis ugu horeeyey ee wadanka Azzurri. Still maanta waa ninka banooniga ciyaarayo ilaa Serie B ugu ciyaaraya kooxdiisii hor Parma. Saaxiibayaal, nabadgelyo.